Laga yaabaa inuu mid meelahaasi soo taago oo Ilaahay afka ku taago, caayo, oo malaa'igta caayo, oo kitaabka caayo, oo nebiga caayo, oo hadday qaar qabtaan ay yidhahdaan, "War waa ree hebele, sii daadee, waa ree hebel," uu ree hebel ku baxo. Gaalnimaduna hadda waxaa jira mid bidaare sibiq bay kugu gashaa, soo Soomaalidu ma odhan jirin, sibiq kugu yar gasho oo adoon ogeyna ku dhacdo, dalam timaado. Erayo badan oo dadku iskaga hadlaan oo kufri keenaya oo ahlu naarnimo keenaya ayaa imanaya. Dee innaga waxba inaga qarsoono, waxaan is leenahay, muxuu u jeedaa gaalkani yuhuudka uun caawinaya, dadkii kale ka soo hor jeedaayay? Ilaahay baa inoo sheegay, bacduhum awliyaau bacdin, waa sokeeye. Munaafiqu wuxuu ka xun yahay gaalka, muslimkii uu boqnogoynayaa, waa boqnogooye, uu ku dhex joogaa. Markaad maxabo u muujiseed, kalgacal u muujiso, inaad yuhuud noqoto ama had nasaaro noqoto, kalgacalkaasi kaa dhigaan, iska ilaaliya buu leeyahay. Waman yatawallahu minkum, qofkii sokeeye ka dhigta, ayaddaa soo daliilay, fa innahu minhum. Ayaad sokeeye ka dhiganaysaa, ayaase shisheeye ah. Af Soomaaliga sokeeye iyo shisheeye. Sokeeyuhu waxa weeyaan qofkaad wax badan wadaagtaan, dantiinnu isku xidhan tahay, caqiidadiinnu iyo diintiinnu isku xidhan tahay, waa sokeeye. Abu Bakar radia allahu canhu asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu ugu jeclaa. Nebigu asxaabtiisa ayuu ugu jeclaa horta Abubakr Sidiiq. Abubakarna ayuu ugu jeclaa Bilaal bin Rabaax Alxabashi ayuu ugu jeclaa. Miisaanka lagu qaatay maxay tahay marka? Bilaal alcaqiida, aliimaan ayaa lagu qaatay. In laguma qaadanin waa tolkay, waa qaraabaday, waa nin cadoo caraba, laguma qaadanin. Bilaal bin Rabaax Alxabashi, ibn Xabashi oo madow oo sideennan oo kale abuur, maxaa lagu qaatay? Laakiin caqiida lagu qaatay, iimaan baa lagu qaatay, islaamnimaa lagu qaatay. Waa kii nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, "Bilaalow, jannadaa lay geliyey oo adigoo meel ka sii shanqadhaya jaanqaadaadaan maqlaye oo ay hor socdeen." Maayo ninka Nebi Maxamed ka horreeya ee sii hor socdaa waa kuma? Muxuu ku gaadhay darajadaas? Aliimaan, alcaqiida saafiya buu ku gaadhay. Xadiiskana warinayo Anas ibnu Malikin radia allahu canh wuxuu inoo sheegayaa, uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, halaathun man kunna fiih, saddex qofkii laga helo, saddex qofkii laga helo. Han iska baadhbaadhno, qalbigeenna ka raadinno, caqligeenna ka raadinno, saddexdaa ma haynaa? Aan isweydiinno. Saddex qofkii laga helo, wajada xalaawata aliimaan, qofkaa iimaankaa qalbigiisa ku dhaadhacay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iimaankaa qalbigiisa degay. Saddex qofka markaad ku aragtaan, ama ha uu isaguba isku arko, saddex baad isku aragtay, abshir, bishaarayso, iimaanku qalbigaagu degaya. Qofkii kugu arkaana waa inuu Ilaahay dartii kuu jeclaadaa, dee iimaankiibaa qalbigaaga degaya. Kow, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Adduunyadan korkeega intuu joogo wuxuu ugu jecel yahay waa inay noqoto Allah wa rasuulu llahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxabad waa inay meel ka gaadhaa, xubbi, kalgacal waa inuu hayaa. Waa kow. Hallo wixii intaa ka soo hadhay waa inuu ka jeclaadaa. Walaa walad, awlaad ha u dhalay ha noqoto, gabadha uu maaragtay guursaday ha noqoto, hanti ha u leeyahay ha noqoto. Waxa weeyaan inay Ilaahay iyo rasuulkiisu cid walba uga owleysan yihiin, uu ka jecel yahay. Taasina maxay keenaysaa? Ilaahay baa sidan yidhi inuu madaxa ku qaato, marxaba. Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa sidan u dhaqmay, marxaba, inuu sidoodii u qaato. Maxabadaa keensanaysa, kalgacalkaa keenaya, jacaylkaa keenaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay baa keenaya.
Ilaahay baa inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala: maa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Hadday Ilaahay iyo rasuulkiisu wax soo xukmaan ay soo gooyaan, inuu yidhahdo maya, dhinacan kalean anugu yar dhigaya, inigu dhinaca usii socdaa, uu yidhahdo maya. Ilahay baaba xukmaya. Qof mu'mini ikhtiyaar ma leh, ma qaadan karo. Waxaasuu Ilaahay yidhi marxaba, waxaasuu rasuulku ku yidhi ku faray marxaba. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa qodobka koowaad ee xadiiska ku jira. Ka kale, an yuxiba almar'a, inuu qofka jeclaado, qof inuu jeclaado, muslimnimo ku jeclaado, laa yuxibuhu ila lilah, Ilaahay dartii u jeclaado, diinta uu ku jeclaado, sunnada uu raacaya uu ku jeclaado, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan uu ku jeclaado, liwajhi illaahi u jeclaaday, auna u jeclaanin waa qaraabadaadii, waa ina adeerka, waa ina abtiga, waa maxay, iyo inuuna waxa ku siiyo, waxa ku taro, jaah inuuna ku qaadin, waxa ku qabta inuuna ku raacin, lilaah inuu jeclaado. Waxaa ka mid ahaa toddobada carshiga loo hadhaynayo maalinta qiyaamuhuna har jirin ee cadceedda madaxa laysku soo dul saarayo, dadka loo hadhaynayo maxaa ku jiray? Rajulaan, laba qof, taxaabbaa fillaah, Ilaahay dartii isku jeclaaday, diin isku jeclaaday, caqiide isku jeclaaday, islaamnimo isku jeclaaday, sidaana ku kala geeriyooday iyagoo isjecel adduunyada. Waa kuwa loo hadheeyo maalinta qiyaamaha. Taxaabbaa fillaah, Ilahay dartii isku jecel yihiin, diintiisa isku jecel yihiin, caqiidada saafiga ee islaamnimaday isku jecel yihiin, wax kale isku jecel yihiin ma jiro. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa inuu gaalnimo nacaa, gaalnimo inuu nacaa iyo wixii gaal u dhoweynayaba inuu nacaa. Gaalnimo oo wax Ilaahay laga magan galo, inaad naar ku gasho gaalnimo, gaalowdo. Gaalnimaduna hadda waxaa jira mid bidaari sibiq bay kugu gashaa, soo Soomaalidu ma odhan jirin, sibiq kugu yar gasho oo adoon ogeyna ku dhacdo, dalam timaado. Erayo badan oo dadku iskaga hadlaan oo kufri keenaya oo ahlu naarnimo keenaya ayaa imanaya. An yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Siduu u necab yahay in dab lagu tuuro, inuu gaalnimadana u necbaado. Idan waxaan leenahay qofka muslimkii wuxuu leeyahay sokeeye dhow buu leeyahay. Sokeeyihiisa dhowi waxa weeye qofkay wadaagaan caqiidatu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, ciday wadaagaan weeye sokeeyihiisu. Ilaahay baaba inoo sheego inale inama almu'minuuna inama wa aadaatu xasrin. Kolka xagga naxwada iyo laga hadlayo, walaaltinimadu waxay ku kooban tahay kay hooyadaa dhashay, ku aabbahaa dhalay, kii adeerka, kii kale, kii kale, seedigaa, qaraabadaadi ma aha. Inama almu'minuuna, dadka ahlu iimaanka iyo ahlu tawxiidka iyagunbaa walaalaa. Ama luqadooda fahm ama ha fahmin, midabka ha ku ekaado yuuna ku ekaanin, maxaad ku walaalowdeen ood maxaad sokeeye ku noqoteen? Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baad walaal ku tihi. Idan maxaa laynoo diidayaa? Waxaa laynoo diidayaa muwaalaatu lkaafiriin, inaan gaalka ka dhiganno sokeeye ka dhiganno, inuu gaal sokeeye inoo noqdo, inaan qaraabo ka dhiganno, inaan saaxiib ka dhiganno, inaynu isku dhejinno gaal oon daba nashlayno. Aayadkan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inoogu farayaa? Ina leeyahay Ilaahay baa le subxaana wa tacaala: laa yatakhidu lmu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Laa yatakhid, kama yeesho, kama dhigto ama kama dhigtaan Oo kama yeeshaan almu'minuun, kuwa Ilaahay rumeeyey kama dhigtaan kaafiriinta, kuwa Ilaahay gooyey ee nacay, gaalka Ilaahay gooyey kama dhigtaan awliyaa, sokeeye kama dhigtaan, sokeeye kama dhigtaan. Malaa dhalinyartu sokeeye fahmi maayaan. Waa dadka kuugu dhoweeye, qaraabadaada ah, kasoo bilow hooyada, aabbaha, walaalka, in adeerka, in abtiga, sokeeyaa la yidhaahdaa, qaraabaa la yidhahdaa, waa dadka dad kuugu dhow. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey qofka mu'minkii kama dhigto qof gaalahoo Ilaahay gooyo, Ilaahay abuuray gooyey oo inkiray, kama dhigto weli, kama dhigto sokeeye, kama dhigto min duuni lmu'miniin. Waay kama dhigtaa layna yidhi, sooma? Haddaynu ka dhiganno ka warramo, oon maxabbo u muujinno, oon walaaltinimo u muujinno, oon kalgacal u muujinno, oon u dhowaansho u muujinno, ka warrama? Aayadun baaba dee inoo wado, inooma dhammaan. Waman yafcal dalik, qofkii sidaa yeela, falaysa min Allaahi fii shay, xagga Ilaahay waxba kama aha qofkaas, xagga Ilaahay qofkaasi waxba kama aha. Khalaas, waa lagu dhamaystiray. Mar haddaad gaalbaa maxabo iyo kalgacal iyo dhowaanshahaad u muujisay, falaysa min Allaahi fii shay. Aayaddu maxay kusoo gabagaboonaysaa? Wayuxadirukum allaahu nafsah, Ilaahay wuuna iniiga digayaa arrintaas, digniin baa laydinka siinayaa. Aayaddan kale Ilaahay wuxuyna amray inaanaan gaal sokeeye iyo dhawaayo dad laysku dhow yaho qaraaba aynaan ka dhigan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka ah ee muslimiinta ah ee ashahaadanaya, ahlu tawxiidka ah ee caqiidadoodu saxda tahayow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina. Waa amarba. Tii hore maxay ahayd? Kama dhigtaan bay ahayd. Aayaddan kalena maxay nashfuraysaa? Ha ka dhiganina. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, yahuud iyo nasaara iyo wixii raacaba ha ka dhiganina awliyaa, sokeeye ha ka dhiganina, saaxiibba ha ka dhiganina, qaraaba ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacdin, iyagaa isku sokeeya ah. Iniga arkaya amtilada ka dhacaysa iminka Qaza iyo hareereega wixii ka dhacaya waad arkaysaa. Mar kasta oo la yidhaahdo dadkan la xasuuqaya ha laga joojiyo, Yuhuuddu waxaanay samaynaysaa ha joojiso, Maraykan unbaa yidhahdo veto, lama joojinayo. Dee innaga waxba inaga qarsoono, waxaan is leenahay muxuu u jeedaa gaalkani yuhuudka uun caawinaya, dadkii kale ka soo horjeedaayey? Ilaahay baa inoo sheegay bacduhum awliyaau bacdin, waa sokeeye, iyagaa qaraabo ah, iyagaa xigto ah, iyagaa dad iskugu dhow. Waayo muslimiintii baynu nahay, dadkii ahlu tawxiidkii iyo ahlu caqiidihii baan nahay. Haddii aanu sokeeyo ka dhiganno oon gaalkii gosha soo gashanno, oon maxabbo u muujinno, oon kalgacal u yeelanno, oon soo dhowayno, bal ka warrama. Waman yatawallahum minkum, qofkii sokeeyo ka dhigta, qaraaba ka dhigta ee minkum idinka idinka mida muslimiintii hee, fa innahu minhum, iyagaad ka mid tahay. Marka gaal baad soo dhowaysatay ood sokeeyo ka dhigatay, isagaad ka mid tahay. Marka khalaas way ku dhamaatay. Islaamnimadaadii buu shaki galayba. Marka qofka ma muslim ba misle muslim ma aha. Maxabadii gaalku maxay ku dhexal siinaysaa? Fainahu minkum. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay daalimiinta ma soo hadooniyo, ma soo hanuuniyo, xerada hanuunka ma keeno. Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu leeyahay, waa saxaabigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sirta ku aaminay ee asraartii munaafiqiinta u dhiibay, ee inta munaafiqahee ku jirta dadka muslimiinta ah Ee afkana kale laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, ee masaajidka soo galaya, ee salaada tukanaya, muslimiintana boqnogoynaya. Munaafiqu wuxuu ka xun yahay gaalka. Muslimkii wuu boqnogoynayaa, waa boqnogooye, wuu ku dhex joogaa, dadkan lagama garanayo, wuu ashahaadanayaa, qalbigiisa intood jeexdo, moomari intood kala soo baxdo, wax kalama akhrisan karaysid. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah buu ku leeyahy, kitaabka qur-aanku akhriyaya, safka horuu ku jiraa, wuu ooyayaa, waana munaafiq. Ilaahay unbaa og. Wallahu yaclamu in almunaafiqiina lakaadibuun. Ilahay waa og yahay. Laakiin Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu leeyahay: liyattaqi axadukum, waar midkiina ka cabsado, iska ilaaliyo, an yakuuna yahuudiyan, inuu yuhuud noqdo, aw nasraani inuu noqdo, wahum laa yashcur, wahuwa laa yashcur, isagoon is ogeyn. Markaad maxabo u muujiseed, kalgacal u muujiso inaad yuhuud noqoto ama had nasaaro noqoto, kalgacalkaasi kaa dhigaan, iska ilaaliya buu leeyahay. Waman yatawallahu minkum, qofkii sokeeye ka dhigta, ayaddaa buu soo daliiliyay, fa innahu minhum. Misaal baan soo qaadaynaa, misaal baan soo qaadaynaa. Dhallinyarta in badan horta way ku adkaan doontaa misaalkaasi, adayg buu ku noqon doonaa. Qaswatu Beder soo wada garanaysaa, ayaa ku jiray dhinaca gaalada, ayaa ka soo jeeday dhinaca islaamkana, ayaa ka soo jeeday dhinaca muslimka? Waxaa ka soo jeeday Abubakr Sidiiq radia allahu canhu baa ka soo jeeday. Xagga gaaladan ayaa ka soo jeeday? Inankiisii curad ee Cabdiraxmaan ibnu Abubakar baa ka soo jeeday. Abubakar wuxuu doonayey inuu inankiisa qoorta ka gooyo, laakiin uu ka baxsado, uu gaari waayo. Waa kuma waalidka maanta inankiisii xaggaa ka soo jeeda xabad u quuri gaalnimo darteed, isagoo jihaadaya? Waa gaal, inankaagii waa gaala, walciyaadu billah, ilaahay inaguma keene, oo ashahaada la dirira. Car waa kuma odayga intuu xabad qaata kala hortegi? Aabba ka leexo, kuwa kale ha ku dhacdee ka leexo, aduu iga bax inuu yidhaha baa laga yaabaa oo naxariisto. Laakiin Abubakr Sidiiq radia allahu canhu muxuu doonayey? Cabdiraxmaan inuu kurka ka jaro. Markuu ka cararo, ka baxsaday, ayuu u yeedho, wuxuu yidhi: xoolahaygii xaggeed marisay, kaa xunow? Markaasuu yidhi: xoolahaagii awr baa ka jooga buu yidhi, awr iyaa ka jooga iyo seef ciroolaha asaasaqay qoorta lagaga gooyo. Aabbihi buu sheegaya. Xabaddaa seefteen sidoo ciroolaha asaasaqay kurka lagaga jaro iyo awr baa ka nool buu yidhi xoolahaagii. Cabdiraxmaan Ilaahay kuma dilin gaalnimo, kuma dilin, Ilaahay wuu soo hadeeyo, wuu soo islaamay. Laakiin maalintaa Abubakar muxuu doonayey? Inuu kurka hordhigu doonayay. Isaga iyo Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax aayaadkan qur-aankaa buu Ilaahay ku soo dejiyey: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Arki maysid dad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaame in la isxisaabinayo rumaysan, yuwaadduuna, oo maxabo u muujinaya oo jeclaanaya kalgacal, man xaada Allaha wa rasuulah, ciddii la dagaalantay ee ka hor timiday Ilaahay iyo rasuulkiisa maxabo u muujinaysa. Waxaa laga yaabaa inuu mid meelahaasi soo taago oo Ilaahay afka ku taago, caayo, oo malaa'igta caayo, oo kitaabka caayo, oo nebiga caayo, oo hadday qaar qabtaan ay yidhahdaan: war waa ree hebele, sii daadee, waa ree hebel, oo ree hebel ku baxo. Sharcigii iyo diintii maxay nagaga xoog badan? Qabyaaladii baa inagaga xoog badan. Yuwaadduuna man xaada Allaha wa rasuulah walow kaanuu aabaa'ahum. Ilahay baa inoo tirinaya, aabbahoodba ha ahaada kaahay jeclaanayaanee gaalkii, ow abnaa'ahum. Oo Abu Cubayda maxaa ku jiray? Aabbihii baa ku jiray. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, aabbihii Jaraax baa joogay. Abubakr Sidiiq inankiisii curad baa joogay, Cabdiraxmaan baa joogay. Walow kaanuu aabaa'ahum, aabbahood ha ahaadeen, ow abnaa'ahum, ama inamadoodii ha ahaadeen, ow ikhwaanahum, ama walaalahoodba ha ahaadeen. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan.
Kuwaasa qalbigooda lagu xardhay iimaanka buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Iimaanku markaasuu iimaan yahay. Markaad gaal meel kala martaan, Ilaahay baa inoo sheegay oo wuxuu leeyahy: yurduunakum biafwaahihim, afkay inagu raalli gelinayaan. Gaaladu afkay inagu raalli gelinayaan. Iminka af raalligelintii wayba iska daayeen. Iminka ma afkay inagu raalli geliyaan? Maya, abood bay inoo sheegtaan. Beryihii hore wax inoo yara malmaldihi jireen. Iminka shay lagu maldahayaa ma jiro, shay lagu maldahayaa ma jiro. Wax walba diirkaa lagaaga qaadaya. Yeel ama ha yeelin baa lagu leey, waa lagu yeelsin qasab. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Gaalada ha ka dhiganina kuwa la taliyayaala, ha ka dhiganina bitaana, ha ka dhiganina kuwa sirtiinna iyo had u dhiibataan, ha ka dhiganina gaal. Maantana xafiisyadeenna ayaa maalgeliya, ayaa u soo qoraa lawaaixda lagu shaqaynaya, ayaa u soo qora. Ilahi wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan. Marnaba ka gaabin maayaan sharki iyo fasaadka iyo xumaha inay maaragtay idin dhex dhigaan. Wadduu maa canitum, dhibtiinay jecel yihiin inay idin dhibaan, wixii idin dhibaya soo jiidaan bay jecel yihiin. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, cadhada ay qalbiga ku hayaanna afkoogay ka soo baxaysaa. Laakiin wamaa tukfii suduuruhum, waxay xagga laabta ku qarinayaane dib u yar ceshanayaanba akbaru ka weyn waxaanay afka iniiga sheegayaan. Qad bayannaa lakum alaayaat, saasuu Ilaahay aayadaha iniigu fasiro, iniigu caddeeyey, in kuntum tacqiluun. Dad dee wax kala garanaysaan, dad wax fahmaya haddii aad tihiin ood caqli leedihiin. Maanta haddaba markaa maxaan uga jeednay oo halkan usoo qaadanay? Waxaan usoo qaadanaynaa dhallinyaradeenii maanta u fiirsada. Maxabbadu iyo kalgacalku suwarka hay leedahay oo xadiiskani soo koobay uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin, qofka qoom isku ekaysiiya, qoom isku ekaysiiya, fa huwa minhum, kuwaasuu ka mid yahay. Bal dhallinyarada masaajidka ku jirta u fiirsada iminka labiskooga, xiirimaadkooga, qaabkooga, waxaasoo dhani maxabad gaal hay u qabaan bay iskugu ekaysiiyeen, kalgacal bay iskugu ekaysiiyeen. Miyayna ka cabsanaynin markaa inay minhum noqdaan? Mise aqoon darrun baa haysta? Waa suura ka mida hal sawir oo soo qabanayno aayaddan Qur-aanka oo Ilaahay leeyahay: haddaad wax kasta samaysaan ood si walba Yuhuud iyo Nasaare u soo dhowaysataan ood maxabbo kasta u muujisaan, eegad, Yuhuud baad soo dhowaysay, Nasaaraad soo dhowaysay, maxabbo kasta aad u muujisay, walaaltinimo kasta aad u muujisay, ma kaa raalli noqonayaan? Marnaba kaa raalli noqon maayaan. Kalgacal kasta haddaad u muujiso, si walba haddaad qaraabadiisa u noqoto, sokeeyihiisa u noqoto, Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Yahuud iyo nasaara midna raalli kaa noqon maayo xataa tatabica millatahum, ilaa diintooda gashood raacdo. Diintooda inaad gasho ma ogol yihiin horta? Berigii hore haa, maanta maya, ma ogola. Waxayba ku leeyihiinba soo galitaanka hay dadka Afrikaanka ee madoobi diinta soo galayaan ceeb bayba nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Oo waxa miisaalidii ku filan Yuhuuddii Etoobiya ee falaashada la odhan jiray la raray in la dejiyey dhulka Falastiin ee dadka muslimkaa laga haysta la dejiyey. Qofka yuhuudka ah sanadkiiba mar baa dhiig laga qaadaa oo dhiiggaa la kaydiyaa, waa dad dagaal ku tala galay.
Oo waxay rumaysan yihiin ilaa webiga Niilka ilaa iyo Furaato Ciraaqa intaa ilaa ay qabsadaan inuu dhulkii yuhuudeed maqan yahay bay rumaysan yihiin. Markaa dhallinyarada dhiig baa laga shubaa, laga kaydiyaa. Yuhuuddaa falaashadee la qaaday dhiiggooga ma la qaadaa? May, waa nijaas baa la dhaha, lagama qaado. Madawiye waa nijaas, hadda waa yuhuud. Innagu dee kalgacal iyo maxabo daba boodayno, xataa midabkaa lagugu diidayaa, midabka ayaa lagugu diidaya. Midna ku darso, yuhuuddu waxyaalahu Ilaahay nagaga badbaadiyey waxaa ka mid a waa dhalasha ma aha maxayde gali diin lagala maaha, waa dhalasho xagga hooyada ah. Carab badanoo waxaa jirta ay dumar yuhuudi dhaleen, dhalashada yuhuuddaa la siiya, yuhuud buu u qoran yahay iyaga. Yacni inay bilcaks wax walba ka dhigeen waxaad ku garanaysaa. Innaga xoolaha dadka maxaa loogu abtiriyaa? Dadka ayaa loogu abtiriyaa, aabbaha loogu abtiriyaa. Xoolahana maxaan ugu abtirinaa? Hasha ama rida ama saca dhalay baa loogu abtiriyaa. De xooluhu hooyay leeyihiin, aabba saxoo la yaqaano ma leh. Yuhuudduna waa sidaasoo hooyadaa loogu abtiriyaa, ee aabbo looguma abtiriyo. Kuwii nuucaas ahaa baa innaguna doonayna inaan dhaqankoodii hirgelinno. Ilaahay baana le subxaanahu wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaa aad diintooda raacdo. Qul ina huda allaahi huwa alhudaa. Nebi Maxamedow, waxaad u sheegtaa hanuunka dhabta ahee saxdii waa kaahan kuu soo dhiibneed ummadda u geysay weeye. Cahdigii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu amiirka ahaa, cahdi khulafaa raashidiin, waxaa ka mid ahaa raggii Shaam maamulayey halkaa joogay Abu Muusa Alashcari ayaa ka mid ahaa. Abu Muusa Alashcari maamul buu ahaa Shaam, dhulkan la yidhaahdo iminka loo kala gooyey Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Turkigoo bara iyo dhulka la kala jarjaray laga dhigay dowladaha yareer laga dhigay baa waxaa la odhan jiray Ardu Shaam. Marka Abu Cubayda wuxuu maamulayey Ardu Shaam. Wuxuu arkay wiil yaroo kristana, laakiin qoraalkiisu aad u fiican yahay, farta iyo wuxuu qoray iyo qaabka waxu qorayo iyo waxaa lagu kala xariifsan yahay qaab qoraalka. Wuxuu ka dhigtay marka kaatibka wax u qora. Abu Muusa Alashcari baa wuxuu ka dhigtay karaaniga wax u qora, qofka wax u qorayuu ka dhigtay. Cumar radia allaahu canhu baa tegey Shaam buu tegey oo buuqasho ku tegey. Dadka muslimiintii halkay iskugu iman jireen oo mujtamacoogu ahaa qasriyay dhisteen baa la iskugu tegi jireen? Maya, meesha la iskugu yimaadaa waxay ahayd masaajidka. Abu Muusa Alashcari baa masaajidkii la iskugu yimi. Salaaddii markii laga baxay baa waxaa yidhi: Abu Muusa keen. Markaasuu wuxuu yidhi: warqadihii ii soo qaada. Markaasuu aaway kaatibkaagii kuu qorayey? Wuxuu yidhi: masaajidka ma soo galayo, xaggaasuu joogaayo waa kiristan. Cumar radia allaahu canhu gacanun baana ka dhicin. Yacni canaanta ku dhacday Abu Cubayda siduu u canaantay. Markaasuu u soo qaaday u yidhi: maanan aayaddan qur-aanka ah weligaa akhrin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin. Aayaddan maan weligaa akhrin. Makaatib wax kuu qora oo muslimaad weyday. Markaasuu ya amiira almu'miniin, qoraalkiisa iyo qaab qoraalkiisa oo aada u wanaagsan oo qabyatirkiisa ayaan ku qaatay buu yidhi, isagoo diintiisa ku jira. Muxuu ku yidhi Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu? Laa tukrimuuhum, ha sharfina oo ha karaamaynina oo meel sare ha geynina, waqad ahaanahum Allah, iyagoo Ilaahay dulleeyey.
Oo ihaano Rabbi hay ku dhacday, idinku ha ka dhigina dad ahlu sharaf ha ka dhigina, cizi iyo sharafa gaadhsiinina. Ilaahay baa dulleeye, Ilaahay baa fogeeye, ha soo dhawaysanina. Maalin baan qolo dhalinyaroo meel ku kaftamaysa ayaan waxoogaa yarag joogsaday oo markaasay yidhahdeen, "Sheekh, odayaasheennii hore ee gobolkan Awdal iyo dhulkan joogay dembi bay naga galeeno." Muxuu ahaa baa idhi dembiga laydinka galay? Waxay dhahdeen berigii Ingiriisku dhulka gumaysanayey baa waxay ku yidhaahdeen, qofkii kaa dhintana ha ku aasin, kii maxay ahaydee qofna yuuna kuugu dhalanine, islaantu markay dhowdahay ha la foolariyo, dhulkeegii ha ku dhasho. Markaa oo sida maxay ahaydee Zimbabwe iyo Mozambique iyo South Africa iyo dadkii sidaas ahaayee daystay, dee maanta waxa weeyaan way naga horumarsan yihiin oo caddaan badan baa u jooga oo gaaladii baa soo caawiso, oo dadkii waddanka ku dhashay baa waddankii la laho. Nimanka aan dee ilaa qurbaha ugu tegayno halkoogay la joogaanoo way jannaysan yihiin. Annaguna waa naga maxay ahayde geedkii qodaxda la'aan baan hoos joognaa, weli waddo yarna maanaan samaysanin. Odayadaasi markaa dembi bay naga galeen bay yidhahdeen. Waa dhallinyarada sidaa u fikiraysa, halkeennay joogaan oo jaamacadahay ku jiraan oo iskuulladay ku jiraan, dariiqyaday joogaan. Waa fahan darro diineed. Markaasaan ku odayadaas ha loo duceeyo. Markaas wallahi waxaan ugu ducaynaba garan mayna yidhahdeen. Odayo dib noo dhigay oo waxaa la yidhi bay yidhahdeen jaamacad baa Hargeysa laga furayaa oo jaamacad markii dambe laga dhisay Suudaan ayaa laga dhisayaayo. Odayada reer Hargeysana waxay yidhahdeen, Hargeysa hadal uma baahnay, meel kale gee, dadka iyaga gaalayn mayside, kaxee bay yidhahdeen. Tiina waxaa laga dhisay bay yidhahdeen halkaa Kenyana waa loo dhis, annaguna iminkaan jaamacada girif girif leenahay yidhahdeenoo adduunyadii baan ka hadhnay. Odayaashaas adduunyadii naga reebay. Waa taariikh. Odayadaasina maxay ka dadaalayeen? Waxay ka dadaalayeen gaal dhulka kula sheegta oo sidaa Falastiin meel meel yar kugu xidha oo dhulkao dhan intuu qaato yidhahda tarxiilo oo raro oo guura ku yidhaahda. Maanta adigu ama isdil oo qabiil isku dil ama isdaaya, adigii unbaa jooga. Jannatulfirdowse Ilaahay ha ka waraabiyo odayaasha maalintaa maaragtay Ilaahay uu siiyey fahamka noocaasa. Ilaahay jannatulfirdowse ha ka waraabsho. Dhalinyartana Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Yacni waxa weeye gaalkaa aan doonayna een u tacabirayna een u marayna bay leeyihin halkaa. Marka haddaan suwarka laga shabahayo ee dhallinyaradu maaragtay ay qaadanayaan ee keenaysa maxay ahaydey in dad qofkan muslimkiia uu ku dhowaadaba inuu noqdo maxay ahayde gaal ama uu ku dhowaado oo caqiidadiisa iyo waxaasi hay shaki galaan, waxaa ka mid ah inaad u muujiso maxabo, inaad u muujiso kalgacal, inaad u muujiso jacayl, inaad u muujiso inaad inaad raadsato meelaha ay degan yihiin inaad raadsato. Waxaa kaloo ka mid ah oo nawaaqid ulislaamka ka mid ah inaad u gargaarto gaalka ood muslimka ka hiiliso ood gaalada u gargaarto. Gaalada had u gargaarto, ama basaas u noqo, ama maal ku gargaar, ama maxay hub ku gargaar, ama muruq ku gargaara. Inaad gaalada u gargaarto, dadka muslimiinta ah ka hiiliso, waxa weeyaan waa ka bax diinta islaamka aad ka baxayso wey, markaad gaal uga hiiliso qof muslim ah. Lambarka saddexaad oo ah inaad kalgacal fara badan u muujiso, inaad ka mid dhigto inuu yahay qofkani qofaad walaal tihiin ood maxabadaa muujiso. Waxaa ka mid ah inaad libaaskooga ama dharkooga ay xidhaan had ku xaragooto ood xayeysiiso ood ka dhigto ilbaxi, had ka dhigto dharkooga, kabahooga, xiirimaadkooga, qaabkooga inaad ka dhigto wax ilbaxa oo wanaagsan ood kaga dayato. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaya iimaankaaga inuu waxoogaa nuqsaani ku timaado ood noqoto qof hanan fahansanayn caqiidadaadii saxda ahayd, hanan fahansanayn. Kolley inahaasaan maarata kusoo koobaya. Ilaahay baan weydiisanaynaa cafi iyo caafimaad weydiisanaynaa. Dhallinyaradeenna iyo dadkeennana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidada saxda Allah idinku sugo. Hase la dadaalo oo ha laga dadaalo waxyaalaha, waxyaalo badan oo diinka bax keenayaa jire, ha laga dadaalo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi waslm.